Uma fiicna. Waxaa la yidhi ammaanta ninka ragga uma fiicna, naagahana reerkay ka saarta. Runta iyo xaqiiqdan kuusoo gudbinaya. Labada qodoban kuu haya, mid waa madasha wada tashiga qaran, midna waa hubkii soo degay sida loo kala maareeyey oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo gacantiisa u galay. Xilguntada mucaarad maahan, muxaafidna maahan, waa dhexdhexaad. Hadduu kuu sheegayaa ninka uu yahay, mucaaradna maahay, muxaafidna maahay, qolana dhabarka iima saarna aniga. Anigu nin dantiisa yaqaano oo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku socdo, qofna bushgaraynana oo qofna gadaal ka riixaynana. Maskaxdaydana weligii shaksi kuma qaraaban, haddana kuma qaraaban doono. Nin shaksi oo keligiis meeshuu wax ka arka cabiraan ah, waxa dadka u roon shacabka ahana cabiraya, ummadda Soomaaliyeed u roonana cabiraya, waxa dowladda ku fiican tahan sheegaya, waxay ku xuntaana waa sheegaya. Soo dhawaada. Afeefteyda maanta waad iga hayseen beyska, maadaama aan ka maqnaa ayaantan. Mucaarad iyo muxaafid ba haddaa tahay, iga horwareeg, share garee. Runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqdan kuu soo gudbinaya, waadna igu imaanaysaa. Hubkii kasoo Masarna siiso Xasan Sheekh gacantiisa soo galay oo magaalada Muqdisho kasoo xirta markabkii weynaa oo markabka dagaal uu waardiyeynayey, sida loo kala maareeyaan kuu dul istaagaya. Waa qodobka labaad. Qodobka koowaad, madashii wada tashiga qaran ayaan kuu dul istaagayaa. Shir baa socday ayaantaanoo dhan, xaqiiqda iyo dhabtaana kuu sheegayaa. Shirkii kow waxaa laga xallin waayay nin la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen markii laysku soo dhawaaday oo lasoo xalliyey oo la qanciyey Lafta Gareen oo waxyaalihii uu tabanayay laga soo xalliyey oo shirkii lasoo dhex fariisiyaa, shirkii furmo. Waa sida xaqiiqda dhabtaa oo dadka ka qarsoon waayo. Lafta Gareen hamiin iyo maalin aan la leglegaya keligiis oo waxyaale uu ku dheganaa lagu leglegaya, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in la tuurayo iyo in la daayey, anigu midnaba kuma caddayn kara weli warkaas. Lafta Gareen meeshii lagula soo heshiiyey maana helin, laakiin Lafta Gareen shirkii markii la keenay, shirkiyaa furmay. Shirkii markuu furmay, nin walbaba waxaa la dhegaystay fakarkiisa iyo ajandihiisa uu wato waa la dhegaystay. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya hadlay, wuxuu yidhi: waxaa noo qabyo ahaa sharcigii baarlamaanka hor yaallay oo afarta qodob laga ansixiyey oo 11 qodob oo kala dhiman tahay, oo wadanku ku aadi lahaa qof iyo cod iyo deegaan doorashana ku aadi lahaa, maamul goboleedyaduna saas lagu soo dooran lahaa, wadankana qof iyo cod uu ku aadi lahaa. Dowladda dhexe aan noo dhimana inaan saxiixno oo aan dhammaystirno oo aan maaragtay isku raacno oo wixii laga bedelay iyo wixii baarlamaanka soo celiya aan wada saxiixno, baarlamaanka ku celinaanay kugu yeera. Axmed Maxamed Islaam aa hadlay, wuxuu yidhi: Xasan Shiikow, qof iyo cod anigu ma qaato mana maqlo. Anigu waxaan ku soo baxayaa, haddana aan u laabanayaa cod baarlamaan Jubbaland oo golaheeda baarlamaanka ay siiso oo qofkii igula tartamaya iga helo ama aan ku soo baxo ayaan u laabanayaa. Qofkaan iyo codkaana waddanku isma bixin karo, wakhtiguna wuu dhammaaday, sanad iyo wax yaraana kuu dhiman. Xasan Shiiqo, taas maskaxdaada ha gelin. Cali Guudlaawe maaragtay isagu wax hadda negative kamuusa hadlin, wuu aamusaa la yidhi. Wax waroo oo saxana wuxuu ka sheegaa layidhi Qaatumo iyo gobolka Banaadir aan dhisno oo laba maamul goboleed aan ka dhigno. Halkaasna Axmed Maxamed Islaam aa mar labaad ku raacaa layidhi. Axmed Cabdikaariye ma rabo inaan horta arrinkaas aan hoos u galo, laakiin nin maamul goboleeda uu hadal kulul ku yiri aa Axmed Cabdikaariye uu yidhi: waddanka waad hortaagan tahay sida kaa muuqatee, ka wareeg. Meeshaasna labadooda xoogaa isku gafaaliya. Waa sida warka laigu soo gudbiyey xaqiiqda ah. Arrintaas ayadaa la xalinayey oo loo fadhiyey ilaa xalay. Si gooni gooniya laysku arkay ra-iisul wasaarihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam, si gooniya xalay u shireen. Weli wax ka soo caana caddaadane ma jiraan. Maamul goboleedkii wuxuu marayaa xasaasi xasaasi. Qof iyo cod aan aadno oo aan saxiixno, waddanka u saxiixno, iyo qof iyo cod la aadi maayo, golo baarlamaan aan aadaynaa, doorashadii aan ku nimid sal aan aadaynaa. Ay bartaasay horta taagantaha madashii wadatashiga qaran, qayrina ku dhammaan doontaa. Xasan Sheikh oo odayaa dhex fadhiya, ayakuna waa isku tanaasuli doonaan. Kasoo gudub. Hubka Masar ay noo soo dejisay aan warkaaga hayaa maanta. Hubkii Masar ay noo soo dejisay waxaa lagu wareejiyey guutadii ugu horreysay lagu wareejiyey. Waxaa la yidhaahdaa Sirdoon Qaran. Waa guuto halisteeda leh Oo laga xulay, dad la xulay ah oo dhowr meeloodna lagu tababaray. Xerananaca lagu tababaraa la yidhi. Turkisom siminaaro xoog leh ku qaateen, Baledogle siminaaro xoog leh tababaray kusoo qaateen. Guutadan waxaa lagu wareejiyey hubkii ugu badnaa oo Masar ka soo degay. Guutadan ayada ah halkay u dhalata, halkayse ka soo jeedaa? Galgaduud ay ka soo jeedaha la yidhi. Waxaa ugu badan guutadan Xawaadle iyo Habargidir, nimankii la dhihi jiraa ugu badan. Anigu waxba ma qariyo, runtaan soo sheegaa. Xawaadle iyo Habargidir ayaa guutadan ugu badan, qof kaleba lagama helaa lagu leeyahay. Waa laba, waa hal guuto iyo bar. Waxaana loo dhiibay ninkii la dhihi jira Beer Yare, hubkii ugu badnaa oo Masar ka soo degay. Guutadaas gacanteeda, guutadii ugu horreysay oo gacanteeda galay oo lagu qalabeeyay gaadiidkii iyo hubkiiba guutadaasay noqotay. Qoladii laheed marka Xasan Sheekh jufadiisii u dhiibanayaa ama niman Abgaalo hubka u dhiibanayaa, horta Xasan Sheekh jufadiisii uma dhiiban. Xawaadle iyo Habargidir oo asxaan u samayn Xasan Sheekh uu gacantooda hubkii u geliyey. Xasan Sheekhna dowladaa uu dhisayaa, Qawaariij inuu meeshaas ka saarana ka go-an. Wuxuu hubkaas nimankaas ugu dhiibana waa Galgaduud in Qawaariijta laga soo saaro oo Galgaduud dambe Qawaariij aysan ku haren. Xawaadle iyo Habargidir hubkaas gacantooda u galana Qawaariij dambe ku dhici mayso, Galgaduud dambe ma imaanayso iyo Hiiraan midnaba ma soo gelayso. Hubkaas asaga ah Xawaadle iyo Habargidir ah intii ugu badneed gacanta loo geliyay, baabuurtii gaashaaneed, qoryaha waaweyn oo madaafiicda goobta markii laga reebo, intii kale waa soo hubsaday. Beer Yare gacantiisa iyo ciidanka la dhisay oo Xawaadle iyo Habargidir keliya ka kooban ayaa gacanta loo geliyey iyo Beer Yare oo lagu qalabeeyey ciidankaas asaga ah oo ciidan quality leh. Intii ugu horreysana Beledweyna la geeyey iyo Matabaan iyo Gaalkacyo, intiina Qawaariijay soo qabteen. 20 nin oo Qawaariijay magaalada ka dhex qabteena lagu leeyahay. Waxa loo geeya meelahaas way sii socdaan, magaalooyinka waa lasii geeyey meelahay kasoo ambaqaadi lahaayeen waaye oo Qawaariijta ka xoreyn lahaayeen. Hubkii asaga ahaa oo aan ballanta aan ka qaaday oo aan meesha la geeyo, hadday aabbahayn jufadiisa noqoto waa idiin soo sheegi doonaa. Saaka waaniga idiin soo gudbiyey. Xasan Sheekh Abgaalu u dhiibanayaa iyo anaa laygu soo weerarayaa, halkaasay kusoo afjarmatay. Xasan Sheekh kama xigo Habargidir iyo Xawaadle, kama xigo ummadda Soomaaliyeed haddii hubkaas Qawaariij iskaga xoreeya layiri. Inta kale waxaa maqlay in la siinayo Axmed Maxamed Islaan hub asagana badan in qayboo la siinayo, ninkaan layaa Lafta Gareenna hub badan oo qayba la siinayo, ninkaan layaa Cali Guudlawana hub la siinayo. Galmudugna hadda waxaaba aadaba hal guuto oo hubkaas lagu qalabeeyaa aada oo Qoorqoor ah xukumaya. Hubkii asaga ahaa oon ku daba jirana halkaasuu mara. Taliyaha ciidanka la yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa guutadan iyo guutooyin iyo guuto kaloo hadda soo bixi rabtoo la dhisayo, waxaa la yidhahdaa Sirdoon Qaranaa la yidhaahdaa. Waa military cusub oo quality leh oo Maraykan iyo Turkiba ay isla dhiseen, tababarkana ay wada siiyo.